Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Hoolka baarlamaanka degmada Raaso waxaa ka qabsoomay shirweynaha waxbarashada ee degmada, kaasi oo u dhexeeyey maamulka degmada, kan waxbarashada, ardayda dugsiga sare iyo waalidiinta. Guddoomiyaha degmada Raaso, Mudane Maxamed Cali Xeef, madaxa xafiiska waxbarashada Sheekh Cali Maxamed, maamulaha dugsiga sare oo kulanka waxbarashada ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la tayeeyo waxbarashada magaalada iyo qabalayada hoos yimaada si kor loogu qaado aqoonta dhalinyarada iyo ubadka soo koraya. Madaxa xafiiska waxbarashada oo mikrofoonka ku horeeyey ayaa furitaanka shirka kusoo dhoweeyey guddoomiyaha degmada, Mudane Maxamed Cali Xaaf, oo ka warbixiyey xaaladda waxbarashada ee degmada iyo sida ay muhiimadda u saarayaan in la tayeeyo waxbarashada.
Ugu horreyntii waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirweynaha wadatashiga waxbarashada, gaar ahaan dugsiga sare, oo ka mid yihiin hogaaminta degmada iyo maamulkeeda, waalidiinta, ardayda, maamulayaasha, shaqaalaha xafiiska waxbarashada iyo gaar ahaan idaacadda ama media ay nala jooga RTM. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, shirkeenu uu inoo furmayaa. Waxaa inoo furaya guddoomiyaha degmada.
Waxaa isu keenay waa dan, dantaasoo ah inaan ka tashanno danteenna. Wixii umusha udana yaa ilmaha udana ay Soomaalida ku mamaado. Waalidiinta waxaa udana, ardada wixii udana, maamulka wixii udana. Si guud marka la isku soo duuduubo, waxay noqonaysaa in wax la barto. Sidaa darteed bay waxay noqonaysaa wixii kuwaa dan u ah waa kuwan dan u ah, way isku xidhayin. Waxaan rabnay inaan dhowr arrimood halkan kaga hadalno, annagoo qodob qodob insha Allahu tacaala u dul istaagi doona, isla markaana fikirkanaga iyo aragtidanada wixii Ilaahay naga waafajiya kaga hadli doona. Qodobadaas waa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya waa tayeynta iyo sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada. Tayeynta iyo sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada. Haddaan qodobkaa ku horeeyo, tayeynta, in la tayeeyo waxbarashada ayay ruuxu inuu waxbartay ku anfacdaa. Laakiin hadday noqoto inuu qofku subaxii iska kalaho, casarkii iska soo noqdo, inuu iskuulkii u kacay la moodo, laakiin una noqonin mid waxbartay, waxay ka dhigan tahay waxbarashadaasi wax jira maaha. Waxaa halkaa ku khasaaray mustaqbalkii ilmaha, ku khasaaray kii waalidku uu ku hiranayey. Ilaa waalidku wuxuu ilmaha u korsaday waxa weeye intuu waxbarto inuu lafihiisana anfaco, isaguna is anfaco. Kii laftigiisii baa meesha ka baxaya, oo ilmihi hadduu waxbaran waayo meesha uu ka baxaya. Waxbarashadu ma aha uniform la xidho, buwaag la qaato, aroortii oo la tago. Tayeyntii marka sidaan ku tayeen karnaa, inagoo waalidiintiya, iyagoo idinkoo ardaydiya, annagoo maamulkiya, sideen ku tayeen karnaa? Sida aan ku tayeen karno haddaan tilmaamo ka bixinno, waxaan ku tayeen karnaa macallimiin, maamul iyo waalid gamcaha isqabsaday baan ku tayeen karnaa. Tusaale ahaan, qofka ilmaha dhalay ee waalidkii wuxuu u korinayaa, uu ku wataa Oo uga walbahaarayaa, oo dharkiisi uga walbahaarayaa, oo buuggiisi uga walbahaarayaa inuu wax barto, mustaqbal yeesho, asagu lafihiisa anfaco, waalidkiina inuu anfaco. Tiisi marka lagu gaadho, waalidiintu inay noqdaan kuwo ilmahoodii ka warhaya, ilmahoodii kuwo ka warhaya, laakiin ayna noqonin kuwo subaxdiina soo anbabixiya, casarkiina meeluu ku dambeeyay aan waru haynin. Waalidiinta iyo dadka waalidiinta ee caruuraha dhalay waxay ku kala fiican yihiin waalid walba ilmihiisa siduu uga warhayo, ilmuhuna uga waxbarasho fiican yahay, mustaqbalka ilmahaasina uga fiican yahay. Ani macallin baan ahaa, waqti aad u soo badan baan macallin ahaa. Haddaan idiin sheego, 23 sano horta macallin baa soo ano. Waxaan aqaanaa waalidiintu sida ilmahooda ay ugu kala tayeysan yihiin, siday waxbarashada ugu kala fiican yihiin ayay u fiicnaadaa. Laakiin waalidku hadduu waa dirtay uu yidhaahdo, "Hebel muu kacay iskuulkii?" Haa, kii yaraabaa dhihi. Ka yar wuxuu ogaa uun ilmi yaraa guriga joogay inuu ilmuhu buugtiina qaatay, dharkiina xidhay, uuna ka baxay. Inuu iskuulkii u kacay, inuu meel kale u kacay, midna ma jiro, war looma hayo. Waxaa jiray xilliyadan macallimiintahan dad waalidiin oo ilmahooda intay soo raacaan 8da subaxnimo la soo galaan galaaska, intaa bannaanka u taagan yahay. 10ka marka bareegga la baxo wuu kaxayn, isagaa soo sii waxay cabbaan, wuu soo celin, wuxuu keeni haddana iskuulkii 12ku la rawix. Waalidkii wuxuu noqday mid isagii ka qalinjabiyey dugsi sare, ilmihiina wuxuu noqday miduu gacanta hayo. Tusaalahaan, qof waalida waxaa jiray habeen habeenada ka mid a intuu isoo doonay unbaa layleeyahay, "Hebel baa ku daydayay caawa oo dhan." Muxuu iga rabay talow mooyi inaan raadiye noqotay. Markaan raadiyeen u tageen, "Maxaa jira?" Wuxuu iigu jawaabay, "Hal xisaabaan aniga carruurtii maanta oo dhan aan kari lahayna, balkaale oo mataqaanaa naga jaahilteen xabaddii xisaabtahay." Waa waalid xilligii intuu i guuriyey inaan xabaddii xisaabtahay ka soo jaahil tiro oo dhaa waa sidan, waa sidan. Ninkaa marka ilmihiisi muxuu noqonaya waad malaynaysaa? Ka ugu hooseeya maanta de waa master, isagiina wuu nastay, carruurtiisiina way nasatay. Laakiin qofka aan kaba warhaynin muxuu horta cid gelin karaa? Waxba ma gelin karo. Tala ahaan waxaan kusoo jeedinayaa isla qodobka, macallimiintii waan haysanaa, dhanka laakiin waxbarashadu ay ka jiiftay, dhaliisha ka leedahay ee inay tayaysanto ay ka suurtogel leedahay waa dhanka waalidiinta. Dhanka waalidiinta dhaliil baa ka jirta, dhibaataa ka jirta. Tusaalahaan, waxaa laga yaabaa Talaado walba dugsiga sare inaan tago, inay shaqooyin iga soo dhex galaan mooye, weli ma arag qof waalid oo ilmihiisii daba socda, weli maana indhahaygaa saar. So that ilmahaasi muxuu wax ku baran lama garan karo, xaaladiisu xataa meesha ay ku dambayn doonto cid garan kartaa ma jirto. Si guud marka waxaan idin dhihi lahaa, waalidow, fadhiga ka kaca, carruurtiina wax bara. Idinkaa u haya inay wax bartaan, inayna wax baran, mas-uuliyaddu idinka idin saaran tahay. Xataa ilmuhu intuu yar yahay waad ogtiin, Ilahay idinkooda kala xisaabtamaya, waalidku kala xisaabtamaya. Waalidkii marka hadduu ilmihii waxbarashadiisa xaggaa un isaga dhigo, una dan ka gelin, hadda dhaliishiya dhibkii waalidkii kusoo noqon. Hadduu balwadi iyo dhibaato kale yeesho, waxbarashadii sidaa kaga tagana, mustaqbal xumadii waalidkii bay kusoo noqon, soo koriyey, kusoo rafaaday, kusoo waxaysmay. Si guud marka waxaan dhihi lahaa, waalidiinay, fadhiga iskaga kaca, fadhi idiin ma yaalo. Tusaale ahaan, degmooyinka dariskeenna, Ceelkari waa degmo aad u yar. Waan qiiroodaa, ilma igu soo istaagta markaan arko markay ardaydoodu soo rawaxaan, jidadka oo dhan way xidhmaan, jidadka oo dhan Ceelkari way xidhmaan, meel la mara ma jiro. Raaso oo inta leeg oo population ahaanna inta leeg, waddo xidhanta iska daayo, afar wada socota saad ku aragtaaba iska adag. Waxaan waxaa keenaya waa waalidka. Waalidow, anu waxaan talahaan idinku siin lahaa, fadhiga iskaga kaca, fadhiga iskaga kaca, carruurtiina waxbarashadeedii u jihaysta, sidii loo tayin lahaa u jihaysta. Fadhi idinba yaalee, fadhiga iskaga kaca. Mustaqbalkiini meelu ku dambeeya ma garanaysaan, laakiin waxaad eeganaysaan uun sawiraantooda maad eeganaysaan mustaqbalkiini, laakiin meesha uu ku dambayn doono ma garanaysaan. Ilaan qofka waalidkaa mustaqbalkiisu waa ilmihiisa wey. Hadduu berri gaboobo, waxa u ahay waa ilmihiisi. Waayahay, hadduuna waxba baranin, uu qof iska wixii yahay, muxuu uga ahay waalidkii? Waxba ugama ahayo. Waalidiinta waxaan talo ku siin lahaa inaad fadhiga iskaga kacdaan.
Ardayda waxaan talo ku siin lahaa, waxaad waxu baranaysaan marka koowaad horta waxaad ogaataan inay lafihiina tahay, lafihiina inay tahay. Marka labaad inay waalidkiin iyo ehelkiin tahay. Waxaad ogaataan maalin maanta ku dhaaftay, maanta hadday ku dhaaftay berri kuguma soo noqonayso. Sanadkani hadduu ku dhaafo kuguma soo labalaabanayo, saa uu kuu dhaafay weeye. Cimrigaagi wuu socdaa. Waxaa laga yaabaa maalin aadan inaad waxbarato aadan suurtogelayn, xanuunkii waxbarasho la'aantaada iyo googoyntii inay dib kuugu soo noqotaa laga yaabaa. Maalinkaana maalin aad wax baran karta maaha, ama hooyaad tahay ama waalid baa tahay. Si guud marka waxaan dhihi lahaa qodobkaas dhanka ardayda iyo dhanka waalidiintaba fadhiga ha la iskaga kaco, waxaa la barto, qayrkiina ha la raaco. Qodobka labaad, waxaa jira dib u soo celinta ardayda looxtuurka wey. Arday aan caadi ahayn, tusaale ahaan dugsiga saroors kale waxaad moodaa sanadku ugu roonaaba inuu yahay. 3 sano hadda idinla joogaa oo macnahaas ma dhanno, ma dhammaystirta 3 sano, laakiin sanad dugsiyad ahaan haddii la yidhaha waa 3 sano. Saddexdaas sano sanadkay ugu roonaayeen bay ku jiraan. Laakiin haddana halka 240 arday tusaale ahaan ay ka diiwaan gashan tahay, dugsigii waxaad ugu tegi 90, 70, 80, imisaa maqan marka 160. Intaasi waaba inta diiwaan gashan. In kale waxaa jirta aama diiwaan gashanayn oo iskuulaadkiis kaga dhaqaaqday. Waalidku caruurtiisa dhanka wanaagga ha kula dhaqmo, psychological ha kula dhaqmo. Ardada looxtuurka dib ha loo soo celiyo, dib ha loo soo celiyo, hana lala socdo xaaladooda dhabta, si dhaba ha loola socdo. Waxaa taa ay ma taqaannaa ku imaan kartaa ama lagaga bogsan karaa haddaan anugu tusaalaha kusoo darsado, waalidiinta iyo maamulayaasha dugsiga sare inay horta balisbartaan, oo in Cabdi hadduu maanta iskuulkii iman waayo, waalid akhbaartii loo geeyo oo la yidhaahdo ilmahaagii muuna imanin hebelow ogow, in la helo horta. Ilmo la soo diriyo keligoo sogob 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 un wax daba socdaa jirin, wax danaynaya uuna jirin, wax eegaya uuna jirin, waa dhibaato. Cid lagala xisaabtamo la yidhaha ilmahaagii saasuu yeeli ma jirto. Waxaa taa kugu wiciya hadda waxaa la yidhi waxaa laga hadlayaa waxbarashadii. Ardada dugsiga sare dhigataa waa arday aad u fara badan. Waalidiinta soo qayb gashayna waad aragtaan, danayn la'aan weeye waxaas, inaan la danaynin weeye. Laakiin waxaad ogaataan inay idinka fiicanta inaydaan danaynin, inay idinka fiican tahay inaad danaysaan ogaanteed lahaa daneeya. Ardada looxtuurkaa marka ee iskuulaadka ka maqan ee berri kolka foomkii baa yimid la yidhaahdo dhiga doona loo buuxiya, ha la soo celiyo, ha la soo celiyo dugsiyadoodii, ha lagu soo celiyo. Markuu foomku yimaado hayse soo dhigin oo hadhigina ilmahaygii isagoo dhigan jiray yaa maanta foomkii loo diidan yahay. Waa hadallada igu badan ee markasta dhigahayga ku soo dhaca. Ma aha ilmo dan laga leeyaha ma jiro, ilmihii dhigta waa loo buuxin, ilmahan dhiganina dee waa khalaas. Waxaad ogtihiin xilligan hadda xaadirkan ku jiro, sidii hore ee qishka laysa siinayey xaaladdii way iska bedeshay. Waxay noqotay ilmi iyo wuxuu bartay uu meesha inuu ka qaato. Dee haddayna kuweenni waxba baranin maxaan qaadaynaa annaga? Shirarka ma taqaannaa wixiga ah Raaso waa meesha keliya ka dhacday iskuul 43 ilmood ay dhiganaysay oo laba ilmood ka baxeen. Waa meesha keliya ka dhacday Raaso.
Guddoomiye wuxuu sheegay oo qodobkeenna koowaad ahaa tayeynta waxbarashada. Tayeynta waxbarashada waa wax ballaadhan. Waxaa la yidhaahaa waxbarashadu waa goobaabin xidhan, meel bannaan ma leh. Hadday meel bannaanaato, wixii ku jira biyaha lagu qiyaasaa way iska dareerayaan, macnaha waxbarashadii way lumaysaa oo waa loosgaroobaysaa. Silsiladaa xidhan ee meel bannaan lahayn ama bartaa wareegsan, meel waxaa ku jufan waalidka, meella macallimiinta ku jufan, meella ardayda ku jufan, meella maamulka ku jufan. Afartaas mid ka mid ah hadduu dhaqaaqo, ama waalidku meeshii banneeyo, ama ardaygii banneeyo, ama maamulkii banneeyo, ama macallimiintii banneeyaan, waxbarashadii say ahayd way lumaysaa. Haan meel ka duleesha biyo ma celiso. Waa saas oo kale. Guddoomiyaha dhameeyey, aan is wada garab istaagin waxbarashada. Macallinku diyaar ha ahaado, maamulku diyaar ha ahaado, waalidku diyaar ha ahaado, ardayduna diyaar ha ahaadaan. Waxaa lagu tilmaamaa markaa waxbarashadu inay fariin tahay. Fariintaas kolka intaas way gudbaysaa. Taa intaasaan kaga tegi. Waxaa jirta oo gacanteenna ku jirta Horumarka Raaso, ilbaxnimada Raaso, dhaqaalaha Raaso, kor u qaadista Raaso, intaba gacanteennay ku jirta. Tusaale ahaan, ardaydan ubaxa ee soo kacaysa ee uniformka maanta inoo xidhan, berri waxaa ka soo bixi kara ka loo tegayo Walayto, ka loo tegayo Naasileed, ka Jigjiga loo tegayo. Intaba gacanteennay ku jiraan, gacanteennaan ku samaysan karaa haddaan dadaallo. Dadka noocaasa innagaa soo saarayna, aamina. Kolkaan intaa soo saaro, Raasa inay kor u kacayso oo meelo badan looga imanaya waa bilaa shaki. Kuwa jaamacadaha dhigaya waa kuwa uniformka xidhan. Kuwa macalimiinta ee maanta iskuullada xidhan een la kadeedanahay, aan rabno inay daboolaan berri ka maalin, waa kuwan. Waxaan dhihi lahaa hawsha iyada ha loo guntado. Ardayda looxtuurka guddoomiyaha aada uga hadlay. Annagu waxaan rabnaa ardayda inaan soo celino. Xafiiska waxbarashada ee degmadu diyaar wuxuu yahay, ballan qaadayaa inaan la arag ruuxan waxna qorin waxna akhriyin oo ku nool magaalada Raaso iyo eriyadeeda. Waa go-aankaan qaadanay, Ilaahayna aan ka rajaynayno inuu noo hirgeliyo, annana aan diyaar u nahay. Ardadaas looxtuurka ah siyaalo fara badan baan u soo celin karaa. Annaga kolba sidii munaasabaan ula dhaqmaynaa, waan u dhimrinaynaa, waan soo sasabaynaa, waan soo dhowaynaynaa, wakhtiyo dheeriyaan siinaynaa, galaasyadii dhaafay baan dib ugu soo celinaynaa. Ka waalid ahaan waxaa laydinka baahan yahay inaad dadka ula dhaqantaan sida la rabo. Inta badan dadka Soomaalida ciyaalka si aan loo baahnayn oo yar qallafsan baa loola dhaqmaa. Taa ha laga daaye, lama cadaadiyo. Waxaad u heli karto si ludfan u sii, hadalkaad ku dhahayso si wanaagsan u dheh, wakhtiga aad rabto inay waxbartaan wakhti hore uga dhig, wakhtiyaasha muhimkaa ardayda ha la siiyo. Galaas kasta hadda dugsi sare un baan u fadhinaa, laakiin dadkii koobaadka dhalay, labaadka dhalay, shanaadka dhalay, sideedaadka iyo toddobaadka dhalay iyo dadkii labiyo tobnaadka dhalay meesha way fadhiyaan. Markaan leeyahay waxaan soo celinayaa ardayda looxtuurka ah, waa dhammaan iskuulaadka oo dhan. Taasna intaasaan ka dhaafayaa. Dhinaca wada shaqaynta macalimiinta Qur-aanka iyo dugsiyada dowliga caqabad baa ka jirta. Diinta Islaamka wax loo dhigi karaa ma jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Ina addiina cinda Allaahi alislaam." Diinta loogu talagalay dadku inay ku dhaqmaan ee caalamku Ilaahay uu soo dejiyey ee ibni aadamka lagu aamina waa Islaamka uun. Iyadoo ay taata, haddana iskuulaadka la dhigayo diinta Islaamka ma baxsano. Wax aan diinta Islaamka marjic ku lahayn caalamka kama hirgalaba oo kama najaxo. Marka taasa lagu dadaalo, macalimiinta Qur-aanka dhigta ardayda iskuulaadka waqti ha siiyaan. Qorshayaal baa noo yaala. Dhammaan ardayda intii isdiiwaangeliyeen loo diiday dugsiyada dowliga magacdoodii baan qorannay, galaaskoodii baan qorannay, warqado gaaray noogu qoran yihiin. Madaarista lagu hayo ee loo diiday inay yimaadaan, ee u diiday iskuulaadka inay yimaadaanna waan haynaa, waan tegaynaa insha Allahu tacaala, iyagana waan la soo dhaqmaynaa. Waxbarashada dadka waaweyn, suu guddoomiyuhu idiin sheegay, Isniinta noole ayaan diiwaangelinta ka bilaabaynaa. Macalimiinta kow waxaa kaa guddoomiyaha degmada, anugu waan ku jiraa. Waxaa jiri jirtay muddo sannadaa ayaa waxaan ka soo shaqayn jiray waxbarashada dadka waaweyn. Say tahay inaan u sheegaan rabaa. Waxay dhihi jireen dadkii dhigan jiray: "Hooyo, anugu waan indhadarahaye, sabuuradda xagga hore fadhiisi." Iskuulkaas shuruudaha u yaalay waxay ahaayeen ruuxaan qaabilayno inuu ugu yaryahay 18, uguna weyn yahay 50 jir. Dad fara badan oo hooyooyina wax ka baran jiray. Waxaana weliga ilaaweynin islaan la dhihi jiray Xaawo oo u dhalatay gobolka loo yaqaano Qoraxay. Waxay dhihi jirtay: "Hooyo, ani xagga hore fadhiisi, waan indhadareeyo, daabaan joogaa si aan sabuuradda u arko." Islaantii way qalin jabisay. Dugsi saraan u gudbinay, dugsi dhexanaa u dhammaynaynay, dugsi saraan u gudbinay, iyadoo uniform xidhan, waa 50 jir iyo in ka sarreysa, iyadoo uniform xidhan oo googorad madow iyo shaadh cad xidhan oo buug bidixda ku wata oo xaadir waan arka. Dugsi saray dhiganaysa, gabdhaheeda reeray lahaayeen. Islaanta waxba kuma daray, Xaawaa la dhihi jiray, laakiin go-aankeedu waxaa inay jaamacad gashay, inay jaamacaddii gashay in kale ma xaqiijinay, laakiin intaasaan anu ogaa. Waxbarashada waa loo weynaadaa, Lagama weynaado. Waxyaalahan la dagaalamayno waxaa weeye inay hooyada baradhada iibsanaysaa isu geyn weyda 2da kiilo ee lacagtooda, oy maskaxda daaliso, tidhaahdo marra cirka dhowrta, marra dhulka dhowrta, naabal toban toban geedaan rabnaa inaan afjarro. Taa waan soo afjaraynaa. Hooyooyinkaan rabnaa inaan wax barro. Dadka aan diiwaangelinayno waa idinka. Qorshaha iyagu maanta wuxuu ahaa ardayda taagtaagana inaan diiwaangelinta hadda halkan ka bilowno, Isniintana aad xaadirtaan. Laakiin taas Isniintan baan isugu imanaynaa xaggaas gelinka dambe, salaada casar markii saa looga baxo ayaa diyaar laydin leeyahay ilaa maqribka. Ruuxa waxaan haynhaynaa 30 daqiiqo. 30-kaa daqiiqo kadib hooyadu way soo hoyanaysaa, sheekhu wuu soo hoyanayaa, odaygu wuu soo hoyanayaa. Laakiin 30-kaa daqiiqo isagoo wax fara badan soo qaatay buu naga imanaya, insha Allahu tacaala. Waxaan siinayna waxaa loo yaqaanaa intensive course ama waxbarashada degdega ah. 12 bilood markuu ruux nala joogo wuu qalin jabinayaa, shahaado sharci aan siinaynaa, meeshuu doonuu ku marayaa. Arrinkaasi waa ballan aan qaadnay, mana beeneeyo, mana beenoobi, insha Allahu tacaala. Kolley waqti baan joognaa, hadalka inaan sii dheereeyo ma rabo.
Dhan kale, waalidiintii ka soo qayb galay shirweynaha waxbarashada degmada Raaso ayaa tilmaamay inay u taagan yihiin garab istaagga ubadkooda si ay ugu dhiiradaan waxbarashada iyo tacliinta sare, iyagoona maamulka ka codsaday in la adkeeyo sarena loo qaado tayada macalimiinta iskuullada wax ka dhiga.
Dhaliil weeye waxaan soo qaadanayaa. Dhaliishaasi waxaa weeye waxbarashadeennu ma dhisna, meel ay ka dhisan tahay ma jiro, dhaafi mahayo. Hadday maamul tahay, haddii ay tahay muxuu ahaa waalid ay tahay, haddii ay arda tahay, dhammaan raf weeye muxuu ahaa waxbarashadeennii. Mar haddii ay sidaa tahay, maanta waxaynu isugu nimid wixiise ahaa, wixii sidaa ahaa ee aynu dhaliisheedii aragnay inayna wadayna, aynu u aragnay inaan toosino, si xaqiiqa ah u toosino weeye waxaan isugu nimid. Haddii intaan garanno oo wixii danteenna ahaa inagoo garannay aan isugu nimid tashanayna uu fuli waayana, nasiib darro weeye, inagoo aamusnaa ka fiinay sidaa. Waxaan jeclahay aadalkaa hadalkaygu wuxuu ku urursan yahay oo aanan muxuu ahaa aanan usii badinayn waxay looga baahnaa dadka, haddii arda tahay, hadday muxuu ahaa hadday tahay waalid, haddii ay tahay muxuu ahaa waxba macallimiin tahay, intiiba waa laga hadlay. Dhaliisha waxaa ugu weyn horta waxaa weeyaan dadka waalidka ah ee kow ka ahay anigu, sababta oo ah ilmahayga waxba lagama qaado adduun ah oo layguma dhigo, waa cuntadiisa iyo aradbixiisa iyo caafimaadkiisa wixii ah inbaa iga soo gaaray. Waxa aan jeclahay inay fiicnaan lahayd oo waalidka ay u quman tahay ilmahooda in ay wuxuu u baahnaa waxbarashada ahaa qaybtooda ay ka qaataan si uu anfaco.
Ma badinayo carruuray, waxaanaan annagu hore u helin baad hesheen. Waxa aad hesheen haddaad ka midho dhalin weydaanna waa nasiib darro. Waktigannagii waxani ma jirin.
Aad iyo aad bay ardada u mahadsan tahay, aad iyo aad bay maamulayaasha iyo maxay ahayd xafiis madaxeedyaduna u mahadsan yihiin. Maamulkanaga sharafta leh ee heerkana soo gaadhsiiyey iyo deegaankanaga sharaftaleba aad iyo aad baan u salaamayaa. Allaha noo daayo deegaankana, Allaha noo koriyo, Allahna ha noo maxay ahayd maafuliyo, wixii cadowana Allah hareerihiisa ha ka qabto. Aad iyo aad baan maxay ahayd u wanaagsannahay, wanaagga Allah inoogu wado. Sida diinta loogu dadaalahayo, maxay ahayd diintii hadda loo wada qaatay ee alifmalada loo wada hayo, sideeda oo kale ayaan rabnaa ardadu ilmaha 6 jirkaa iyo ilmaha 5 jirkaaba in loo dadaalo. Salaada sida loogu dadaalo ina waxbarashada loogu dadaalaan codsanhayaa, ardada ka codsanhayaa.
Ugu dambeyntii, qaar ka tirsan ardayda dugsiga sare ayaa dhankooda kelmado dhiiranaana ka soo jeediyey shirweynaha, iyagoo ballan qaaday inay ka go-an tahay inay wax bartaan, tiigsadaanna meel sare, waxna ka bedelaan heerka aqooneed ee degmada si loo helo jiil cusub oo mustaqbal ifaya leh.
Qof walba inuu waajibaadkiisa sidiisa u guto. Annagu haddaan ardaynahay inaan iskula tacaalo saan wuxu baran lahay, iscaawino, waalidiintu sidoo kale inay nala garab istaagaan, dhiirigelin si aan waxu baranno. Sidoo kale qaybta maamulka inayna dhiirigeliyaan oy nagula tacaalaan saan waxu baran lahayn, oy nagula tacaalaan saan waxu baran lahayn. Annagu haddaan ardaynahay waxaa jira waxyaabo badan oyna siiyaan waalidiintu, sidoo kale dhiirigelin wayna siiyaan qaybta maamulka, sidoo kale ayaguna wayna garab taagan yihiin. Annaguna waxaan isku dayaynaa inaan waxbaranno, noqono dad dadkooda, diintooda iyo dalkoodaba anfaco.
Waxaan ardaydayda sharafta leh ku dhiirigelinayaa inay wax bartaan, noqdaanna dad u soo kacaya aleento. Markaynu nahay dhalinyaro, waxaynu nahay ubixii Raaso degmadeenna. Sidoo kale inaan waxbarashada ku adkaano, noqonana dad hal gacan ah, ama waxaa lagu maamaahaa gamco wada jir bay wax ku gooyaan, inaynu noqono dad hal dhinac usii wada jeedo, si fiicanna wax u barano. Waxaan kusoo koobayaa inay ardaydu, dhammaan ardaydu inay ku dadaalaan say wax u baran lahaayeen. Sidoo kale waalidiintu inay nala garab istaagaan dhiirigelin qaybta maamulka. Annaguna waxaan isku dayaynaa inaan waajibaadka naga gudanno oon waxbarashada ku adkaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kor loogu qaado marka waxaa go'aan la qaatay, marar kala duwanna ay maamulka waxbarashadu ay noo sheegeen in waalidiinta shir loo qabto. Shirkanna maanta waa sugaynay. Haddaan dib idiin xasuusiyo, inta shirka ka hor la qabanin waxbarashadu halkay maraysay, waalidiinta weeyaan kuwaan la hadlaye. Waxbarashada waxaa si weyn lagu wacyigeliyey in la qaban doono shirweynaha waxbarashada, kaasoo maanta aad u joogtaan. Sanadkii hore iyo kan haddaan isbarbar dhigo, farqi weyn baa u dhexeeya, hadday ahaan lahayd maamulayaasha markaa dugsiga sare hadda xilka u haya iyo sidoo kale macallimiinta. Waxaa halkan lagu magaranaysaayey noo sheegan maamulayaasha iyo macallimiintu in ardaydu ay magaranaysaayey hadda kadib aan jiri doonin qashkii iyo sidoo kaleete dayactir la'aantii ka jirtay ardada iyo waalidiinta. Saacadaha oo xilliga la doono lasoo geli jiray, hal saac iyo badh baa galaaska lasoo galaa, labada oo buraan xisaabtu way bilowdaan casharadu. Marka waalidiinta waxaan halkan ooga baaqayaa inay ardayda ku dadaalaan sidii markaa waxbarashada ay ugu soo dhiirigelin lahaayeen ardayda, ulana shaqayn lahaayeen macallimiinta iyo maamulayaasha. Waxaa halkan ka codsanaynaa maamulka degmada ugu horeeya, bahda waxbarashada oo haatan shirkan magaranaysaa soo cilaamisay, in ay wax ka bedelaan dugsiga sare nadaafadda, gaar ahaan biyaha musqulaha iyo sidoo kale daaqadaha oo markaasi jajaban oo ardada kusoo dhici kara, safiitooyinka oo iyakuna markaasi aan ahayn kuwo magaranaysaa la geli karo oo dayactir la'aan aad iyo aad u ballaadhan ay ka muuqato. Si gaara waxaan u codsanaynaa haddaan nahay ardayda dugsiga sare, gaar ahaan fasalka 12aad ee sanadkan ka baxaya dugsiga, in cashiro dheeraad ah naloo qabto maalmaha Sabtida iyo Axadda. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in macallimiin markaasi Soomaali ah oo labiyo saddex maadooyinka magaranaysaay ugu naturalka ay inaga caawiyaan iyo socialka, sidii sanadkii hore ay dhacdayba macallimiin baa nala joogtay, laakiin nasiib wanaag waxay u kaceen jaamacadaha oo masterta ayay diyaarinayaan. Marka macallimiintiina ilaa iyo hadda bedelkoodii maanan helin. Marka waxaan xaseedka waxbarashada ka codsanayaa Sheekh Cali in uu noo qabto macallimiin Soomaali oo si dheeraad ah wax noo bara, haddaan laytunaadka wacyigelinna na siiya. Sidoo kale ardayda waxaan halkan ooga sheegayaa in librariga uu jiro, aynan jirinna arday soo akhrisata ama soo raacda waqtiyada habeenkii, haddii aan leeyahay Sabti iyo Axad oo kaleete. Marka ardayda waxaan leeyahay librariga laydin dhisay, magaranaysaa ardayda walaalaheena jaamacadda dhista dhigta ay noo keeneen, inaad magaranaysaay aad siday nagu soo hirteen inay waxbarashadina baraan, inaan buugta uga faa'iidaysano, casharadii aan raacano, dugsigana waqtigiisa iyo soo xiritaankiisa la ilaaliyo. Waxaa laga dhawaajiyey degmooyinka deriska aan nahay aad inooga fiican yihiin. Runtiina taasi waa mid ay maamulku ay soo arkeen, maadaama ay dee marar kala duwan ay gobolka tageen. Marka si aan uga duwanaano ardayda degmooyinka deriska, waa in berika maalin shirarka kale ee la qabto lagu ammaano sida degmada Raasoo kaleete in waxbarashada loo dhigto, oo aanay noqonin shirkani mid halkan intii lagu hadlo halkaa lagaga dhaqaaqay, wixii halkan qorshayaashii lagu qaatay say tahay loo hirgeliyo. Marka ardayda iyo waalidiinta waxaan ka codsan lahaa in ay magaranaysaay ay shirkan qodobada laga soo saaray iyo sida macnaha wacyigelinta inay say tahay u dhaqangeliyaan, uu welintana ugu horreeyo waalidiinta. Waxaa kow ka ah in waxbarashada kor loo qaado, kolka horeysa laga loo baahan yahay waa waalidiinta. Waxaan kusoo xiga ardayda oo amarka waalidiinta u dhigan nuglaada. Sidoo kale maamulkana inay magaranaysaa dhankooda manhajka dowladda hadday noqoto manhajyo kaloo dheeraada oo magaranaysaa laga caawin karo inay keenaan. Waxaan kusoo gebagabinayaa in maamulaha degmada ee dugsiga sare uu ku ammaanan yahay siduu sanadkan wax uga bedelay waxbarashada oo ah mid magaranaysaay ardaydu 80% soo xaadiraan la odhan kara marka loo eego sanadihii hore. 20 ka hadhana insha Allah aan isbuucyada soo socda soo xaadiri doona.
Waxaa kaloo uu kusoo kordhiyey waxbarashada, waxaa kaloo kusoo kordhiyey dugsiga sare maamuluhu in ardaydii iyo waalidiintii iyo macallimiintii lasla xisaabtamo, in hadda ka hor aanay jirin arday dismiss la siiyo, hadda laakiin ay dhacday, arday kastana uu qaabtiisa uu maraya ninkii magaranaysaa sharciga dugsiga u yaalla ku xadgudba. Marka ardayda waxaan ugu baaqayaa in maamulahooda iyo macallimiintoodaba ay u dhagan walaadaan fariinta, magaranaysaa, maamuluhu soo faran say tahay loo dhaqangeliyo, lamana kala weyne. Macnaha waa amar dowlad weeyaan, amarka dowladda cidaan qaadanida sharci baa leeyahay, dugsiga sharci buu leeyahay, sharciga unbaa lagu tallaabo qaadaya. Gaar ahaan ardayda waxaan leeyahay aan iska bedelo wax sidayni hore sidaynu ahayn. Waxbarashada saad la socotaanba waxaa laga dhigay in jaamacadaha lagu qaado oo aan degmooyinka ayna imaanayn imtixaanku. Marka arday walba halkan ha iska dhiso si uu halkaa wax ula tago. Aan u dhowa nuglaana awaamiirta layna farayo, magaranaysaa, mar walba laynala garab joogo. Waxaan haysanaa maamul hiil iyo hoob inoo garab taagan oo ugu horeeyo madax xafiiseedka waxbarashada. Inta uu joogay muddo, walow muddo yar uu joogo, haddana muddada dhaqdhaqaaq weyn waxbarashada ka jirto. Mar walba dugsiga sida ardayga uu inooga soo xaadirayo, inooga horeynayo mar walba, hadday jumco tahay iyo hadday isniin tahay inta uu joogo. Markaan la garab taagnaana maamulaheena iyo maxfuuseedka iyanaan macnaha iyanaan ceebeynin.
Anigoo ahaa arday ardayda ka mid ahaa dugsi sare ee loogu hayo shirka maanta halkan. Qaybta koowaad waa qaybta xagga maamulka ama isbeddelka, qaybna waa qayb xagga waalidiinta, qaybna waa qayb aan ka matalayo xagga ardayda ama jiilka aan ka socdo. Marka koowaad, maamulka ama xafiis ha ahaado waxbarasho ama maamulo dugsiyeed ha ahaado ama macallimiin ha ahaadaan, runtii aad iyo aad ayuu u sarreeyaa isbeddelkooda ama isbeddelka heerka waxbarasho ee sanad dugsiyeedka 2015-ta. Isbeddello aan sii jiri jirin inay jiraan hadda cid kasta indheheeda ay ku wada aragtaa. Ninbaa wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, arkaysaa maqlaysaa. Waxay ka dhigan tahay waa dhiirigelin ama wacdi dhammaystiran, waciid ay ka dhigan tahay inay cadaab jirana waad maqlaysaa, in la dhimanna waad maqlaysaa iyadana. Arkaysaa, maqlaysaa, dadki inuu dhimanayo waad aragtaa, cadaab inuu jira iyo jannana waad maqlaysaa. Intaasuu kusoo ururiyey ninkaas. Eega wax lasii baahbaahiyo oo lasii qodobo lasii Galgala male, arkaysaa maqlaysaadi weeyaan. Cid kasta indheheeda ay ku aragtaa isbeddelka ka jira dugsiga. Waxaa ka mid ahaa in ardaydii awaamirtii maamulka ay sideeda ku qaadanayaan, maxaa yeelay intanoo arday oo shalay la amray, waalidiinkeena la yidhi, yelifoon soo xidha la yidhi, oo awaamirta halkeeda dhigay. Mahadcelin baan siinayaa qaybta aan ka socdo. Marka labaad, waxaa u geystay inay ardaydu awaamirta qaataan inuu maamulkii yahay maamul shaqadiisii haysta, ama xafiis ha ahaado ama maamul ha ahaadee, oo halkiisii ka soo baxaya, dadaalaya, ku talagelaya jiilka raasa u kacaya ee wax u baranaya inay halkoodii dhigaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha isbeddelu ka jiro inuu jirayo baleysyadii wax lagu baran jiray ama goobihii iskuulka oo isbeddella ka jirayaan, sida in lagu talagashan yahay in la nooleeyo dugsigii, kanjeelada, daaqadaha, dhirku beerista. Sidaan ognahay, dadku kolkuu arday yahay wuxuu jecel yahay inay indhahoodu meel cagaaran qabtaan, dhul cagaaran ay helaan, meel break timeka ay fadhiistaan ay helaan, meel ay wax ku raacan karaan ay helaan. Tii ayaa talagalkeedu maamulku ku jiraa inuu ugu dambayn, ugu horreyn Isniinta ilaa ugu dambeyn isbuuc uu ku bilaabo in geed lagu beero, lagu hagaajiyo kanjeeladii, daaqadihii iskuulka, nadaafadiisii, biyihii oo xilli kasta directly ah si toosa loo shubayo. Marka maamulka halkaas ayaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa inuu shaqadiisii halkay ahayd dhigay ka dugsi ahaan. Marka xigta, xagga waalidiinta ayaan usoo gudbayaa. Waalidiintu runtii guddoomiyaha ayaa kolkii hore dhameeyey. Ruux haddii uu ka yar lumo waddada, in la tusiyaay waa shay muhiima. Run ahaan waalidiintana dhalay ama maanta halkan hor fadhiyaa, ardayda lalama socdo. Guddoomiyaha sheegay dad ka midihii wuu la socdaa ardayda, laakiin Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Kuma saabsano in la leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa xun, laakiin Soomaalidu waxay ku maamaadaa aayaddaas matalkeeda maama ahaan: baruur baa 10 baruurood qurmis.
Waalidiin fiican oo ardaydii dabagala, daba socda, ilaaliya, ujeeda, ayagiina wax garanaya, ardaydina dhisa way jiraan. Laakiin dee Ilaahay baaba inoo sheegay, shaksi kuma koobnaanaysa buu yidhi fitnada hal mid idinka midii uu sameeyey. Aayadda macnaheedu waa intaas ee ka cabsada. Intaa kabacdi waalidiinta waxaan dhiirigelin u siinayaa ardayda in dabagal lagu sameeyo. Haddaan ardaydii nahay, nala daba socdo, siduu guddoomiyuhu sheegay loo ogolaado, acceptina la yidhaahdo, aqbal dhammaystiran lagu aqbalo. Marka saddexaad, xagga ardayda ayaan usoo laabanayaa. Ardayda waxaan farayaa aan ka socdo, aad baad u fiicantihiin runtii, inaad halkaa ka sii wadaan, inta idin la mid aha inaad soo jiidataan, wax idin jiita aydaan helin oo waxbarashada idinka jiita.
Marka insha Allahu tacaala ardayda oo kale shirka waan ka dhergi doonaa hadalkiisa inta aan ka gaadhayno yoolka aan leenahay weeye. Taas ah la ogaado. Ta kale, laba qodob yaan rabaa oo ardada ka soo baxday codsigooda inaan ka jawaabo iyo dadkii hadlayay. Qodobka koowaad waxaa weeyaan dayactirka xagga dugsiga sare. Ardayda waa runtood, waxay sheegayeen iyo wax ka fara badan oo dayacaada ka jira dugsiga sare ee degmada Raaso. Waxaan samaynaynaa oon ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan dayactirayno oon baahidiisa inta badan daboolayno. Waxa la sheegayna waxaan ku soo dari doonaa insha Allahu tacaala daaqadaha iskuulka, ganjeelka sare, nadaafadiisa, dhirayntiisa, intaba insha Allahu tacaala waan daboolaynaa annaga oo la kaashanayna meelo kala duwan biidn illahi albaari. Waxaa jirta qodobka labaad, maadooyin la rabo in kor loo qaado. Aad baan u dareemaynay inay dhaliishaasi jirto, waayo waxaan dareemaynaa xidhiidhka macallimiinta iskuulka dhiga iyo ardayda inuuna sax ahayn, sababtoo ah macallimiintu way dadaalaan, macallimiintu aad bay u dadaalaan, ardayduna maasha Allah way dadaalaan, laakiin communicationka ama isfahanka ardayda iyo macallimiinta ka dhexeeya dhibaataa ka jirta, sababtoo ah macallimiinta wax noo dhiga waa highlanders, waa waxaan galbeed ka keensannay. Waxaa khasab ku ah inay ku hadlaan luqada Amhaariga iyo wax yaroo Ingiriisa. Ardaydii lama adaabgarayn karaan ama lama qabsanayaan inay cashirada noocaas u baxayo 100% ay fahmaan, way ku adag tahay. Marka waxaa noo qorshaysan dad xul ah oon magaalada ka xullay inay maadooyinkaa bixiyaan. Diyaar baanu nahay. Wakhtigeeda iyo jadwalkeeda, macallinka iyo jadwalka annagaa soo dhejinayna, gaar ahaan maadooyinka naturalka. Raalli adaa, taasna saasaan ku gebagabaynaynaa, way hirgeli doontaa biidnillahi albaari, waa wakhtiga ugu dhow. Dhanka libraryga waa la furay, shaqaalaha lagu madhabay. Isniinta laga bilaabo salaada casar markii laga baxo ilaa salaada cishaaga inta la tukanayo way furan tahay. Buuggii arday lagu diiwaangelinaya haddaan iibinaynaa, shaqaalihii waa la shaqogeliyey, furihii waan ku wareejinaynaa. Salaada casar maalinta Isniinta laga bilaabo wuu furan yahay, cishaagan wuu ku gaadhi doontaa, saasayna u socon doontaa. Extra time haddaad u baahantihiin oo intaas idinku yaraato, salaad soc markii laga baxo kale haddaad ku kallahaysaan, insha Allahu tacaala iyadana saasay u socon doontaa, ha lala socdo. Ugu dambayntii waxaa jira warqadahaan qaybinay, warqadaha waalidiintaan u qaybinay. Waalidka intii loo diray ayna ay warqadaasi gaadhay aan imanin shirka, lacag 1000 biraa gadaal kaga qoran oo ganaaxa. Waxaana dareemaynaa waalidiintii loogu talagalay in badan way timid, in badanna inay maqan tahay baan ogsoonnahay. Waxaan go'aan ku gaadhnay intaan meeshan fadhinay, aan go'aan ku gaadhnay, maadaama oy waalidiin sharaf iyo karaamo leh ay meesha yimaadeen, ardaydiina si fiican u timid, inaan fadliga kuwa yimid kuwa maqan ku cafino. Qodobka ma isla qaadanaa? Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Gabagabadii shirka waxaa lagu go'aamiyey in maamul, waalid iyo ardayba si isku mid ah loogu dadaalo horumarinta waxbarashada degmada Raaso. Cabdulqaadir Maxamed, RTN, degmada Raaso.
Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro waadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, Nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.